Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dagaalkii cuslaa ee dhex maray ciidamada TDF ee Tigray iyo sidoo kale ciidamada TPF ee markaasi dhanka dowladda taabacsan, lagana aas-aasay deegaankaasi Canfarta. Haddaba TPLF war-saxaafadeedyo kala duwan ayay soo saaraysay dhowr iyo 20kii saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena eedeymo culus ayay u jeedisay dowladda dhexe ee markaasi Itoobiya. TPLF waxay dowladda dhexe ku eedaysay in heshiiskii Pretoria gebi ahaanba ay jebisay dowladda dhexe, sidoo kalena diyaaradaha droniska ay ku duqaysay ciidamada Tigray, halkaasina ay ku naf waayeen qaar ka mid ah ciidamada Tigray iyo dad shacab ah oo markaasi Tigray ah. Waxa ay sheegeen in qaybo ka mid ah gobollada deegaankaasi Tigrayga duqaymo culculus dowladda dhexe ay ka fulisay, taasina ay tahay mid markaasi si toos aha ay ugu jebiyeen heshiiskii Pretoria ee nabadda. Xisbiga TPLF ayaa markaasi Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika waxa ay u direen warqad markaasi ay dacwad kaga yihiin dowladda dhexe, ayna ku sheegeen in si cad ay u jebiyeen heshiiskii Pretoria, loona baahan yahay in Qaramada Midoobay tallaabooyin deg deg ah oo ay ku cunaqabataynayaan si ay u joojiyaan dagaalkani in ay saaraan. Geesta kale, bayaanadan iyo war-saxaafadeedkan isa soo daba dhacaya ee dhanka TPLF ka soo baxaya waxa uu imaanayaa xilli TPLF iyaga dagaal ay ku soo qaadeen qaybo ka mid ah deegaankaasi Canfarta, sidoo kale halkaasi ay ku qabteen hub culus oo markaasi ay ka qabsadeen ciidamada ee TPF oo ah kuwa uu hogaaminayo Getachew Reda, madaxweyne hore ee dowlad deegaankaasi ee Tigrayga. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa Tigray oo markani hubka culus la soo baxay. Hubkii u aasnaa ayaa dhammaan Tigray markani bannaanka ay keentay, waxayna isku diyaarisay dagaal culus oo markaasi ay la gasho ee dowladda dhexe ee Abiy Axmed Cali. Abiy Axmedna waxa uu ku sugan yahay deegaankaasi ee Amxaarada. Soo dhawaada saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 8-da Nofembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahinaa idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Xisbiga TPLF ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika inay si deg deg ah u farageliyaan, kadib markii sida ay sheegeen TPLF ee weerar daroon ay ka fuliyeen ciidamada dowladda federaalka uu jebiyey heshiiskii nabadeed ee Pretoria ee soo afjaray dagaalkii 2da sano socday ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Warqad uu 7dii Nofembar ee isla sanadkan 2025 u diray guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael Qaramada Midoobey ayaa lagu eedeeyey dowladda federaalka inay samaysay jabin culus oo ka dhan ahaa heshiiskii joojinta xabadda. TPLF waxay sheegtay in safarka madaxweynaha maamulka kumeelgaarka Tigray Generaal Tadesse Werede lagu weeraray kooxa hubaysan oo ka yimid deegaanka Canfarta, kuwaas oo lagu tilmaamay inay taageero ka helayeen dowladda federaalka, islamarkaana ay jiraan khasaarooyin ka dhashay. TPLF waxa ay ku adkaysatay in ay weli u heelan tahay hirgelinta buuxda ee heshiiskii Pretoria, waxayna ugu baaqday Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Afrika iyo wakiilada beesha caalamka inay cadaadis saaraan dowladda federaalka si ay u joojiso dagaalka una ixtiraamaan heshiiska, islamarkaana dib ugu laabtaan wadahadal dhab aha. Haddaba eedeymahan culus ee dowladda federaalka loo jeediyey ilaayo haatan kama aysan jawaabin oo waa ay ka aamusan tahay. Waxaa lagu eedeeyey dowladda dhexe in diyaaradaha daroniska ay markaasi duqaymo ka geysteen qaybo ka mid ah gudaha deegaankaasi Tigrayga, halkaasina ay ku laayeen dad shacab aha iyo ciidamadii Tigrayga. Inkasta oo la wada ogyahay shalay subax in dagaal culus uu ka dhacay xuduudka ay wadaagaan dowlad deegaanada ee Canfarta iyo sidoo kale Tigrayga, dagaalkan ayuu ahaa mid dowladdu ay ku soo weerar tagtay diyaaradaha markaasi daroniska, kuwaas oo duqaymo ka fuliyey galbeedka deegaankaasi Tigrayga. Haddaba waxaa la leeyahay daawadayaal, diyaaradahani daroniska habeen hore ayay sahamiyeen oo waa kii aan idiin soo gudbinay, waxaana diyaaradahaasi ay gaareen ilaa Makala.
Halkaas oo markaasi indha-indhayn iyo halka ciidamada TDF ay u badan yihiin ay ku ogaanayeen. Isla shalay subaxiina waxa ay geysteen duqaymo xoogan oo TPLF ay sheegtay in ciidamada qaarkood khasaare badan lagu gaadhsiiyey, halka dhaawac aad u badanna ay jiraan ee laguna dabiibayo magaalada Makala ee caasimadda dowlad deegaankaasi Tigrayga. Haddaba intaasi kadib TPLF laba qorsho, labada qorshaba waa ay waday. Laba tallaabo ayay qaaday, tallaabo ay kula dagaalamayso ciidamadani dowladda iyo weliba jabhadani Tigrayga ee deegaankaasi Canfarta lagu tababaro, iyo sidoo kale tallaabo kale oo ah in dhanka diblomaasiyadda ay kula dagaalanto, islamarkaana ay iska horreysiiso dacwado ay markaasi beesha caalamka iyo Qaramada Midoobeyba ay ugu muujinayso in lasoo weeraray, sidoo kale dowladda dhexe ay jebiyeen heshiiskii Pretoria ee nabadda. Waxaa dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay dhowr bayaan oo dhanka TPLF ay soo saareen, intooda badan eedeymo loogu jeediyey dowladda dhexe, markaasina ay ku tilmaameen in dowladda dhexe ay yihiin kuwa heshiiskii iyaga jebiyey, loona baahan yahay in tallaabo deg deg ah laga qaado oo markaasi cadaadis lagu saaraya si ay u joojiyaan dagaalka. Geesta kale, TPLF waxa ay la soo baxeen hub culus. Hubkan ayaa u aasnaa sida muuqaalo iyo sawiraan la soo geliyey baraha bulshada ay muujinayeen. Waxaa la arkayay TPLF oo hub culus la soo baxaya. Hubkan ayaa waxay aaseen xilligii dagaalka uu socday, xilligaas oo hub culus ay kala wareegeen ciidamadii dowladda ee xilligaasi dagaalka kula jiray. Haddaba hub culus ayay la soo baxeen, hub kalena waa ay sii haysteen ayaa la leeyahay. Eritreyana taageero ballaadhan ayay ka helaysaa TPLF, oo markani waxa ugu badan ee TPLF ay isku hadlaynayso waa Eritrea, oo iyadaa sheegtay in hiil iyo hooba ay la garab taagan tahay. Waxaana jira hub culus oo lasoo geliyey deegaankaasi Tigrayga, islamarkaana dowladda ay dhowaan sheegtay. Hubkaas ayay ku tilmaantay inuu ahaa mid si sharci darraa looga soo geliyey dhanka dalkaasi Eritrea. Haddaba Debretsion Gebremichael markani aad ayuu iskugu kalsoon yahay ayaa la leeyahay, kama cabsi qabo hub la'aan inay ku dhacdo. Sidoo kale xataa haddii loo baahdo, ciidamada Eritrea ayaa markani ku sugan gudaha deegaankaasi Tigrayga oo qayb kala ah kuwa dagaalka gelaya ee markaasi loo dirayo deegaankaasi Canfarta. Haddaba daawadayaal, Debretsion Gebremichael waxa uu leeyahay gees waxa uu ka wadaa dacwado uu u gudbinayo daneeyaasha gobolka, halka geesta kale uu ciidamadii ku amray in ay diyaargarow ballaadhan ay galaan, sidoo kalena maanta ay tahay maalinkii lala dagaalami lahaa dowladda dhexe. Haddaba tan ayaa u muuqata in Debretsion Gebremichael uu khibrad siyaasadeed oo adag uu la ciyaaraya ninka la yidhaahdo Abiy Axmed Cali. Haddaba in hubka ay soo bixiso TPLF, hub kale ay ka heshay dhanka Eritrea, kuwa iyaga ay sii haysteen, oo sida la sheego TPLF kumanaan sano oo soo socda haddii dagaal lagula jiro TPLF hub ma waayinayso, oo bakhaaro dhan ayaa markaasi oo hub aha ayaa jira oo markaasi tuulooyinka fogfog ee Makala ay markaasi ku haystaan. TPLF 7dii sano ee lasoo dhaafay hal habeenna kuma aysan seexanin in si nabad ah ay ku joogi karaan deegaankaasi ee Tigrayga ama gudaha dalka Itoobiya, ayna filayeen in Oromadu wax walba ay ka suurtoobaan. Marka la fiiriya dhaqdhaqaaqooda, qaabka ay dagaalka ugu diyaargaroobayaan waa mid markaasi u muuqata in TPLF aysan marnaba kalsooni ku qabin Abiy Axmed Cali, xilli walbana markaasi uu isbedeli doono. Waxyaabaha ugu badan ee TPLF markani ay ka xun yihiin waxaa ka mid ahaa in Abiy Axmed uu rabo in dalkani uu ka noqdo boqortooyo, isla markaana nidaamka federalismka uu meesha ka saaro. Waxaa kale oo ay aada uga cadhoodeen iyagana in dagaalkii labada sannadood qaatay ood wada ogeedeen in kaabiga ay u soo fuuleen magaalada Addis Ababa TPLF in ay qabsadaanna ay ku sigteen, in Abiy Axmed fagaarayaasha caalamka uu mar walba ka sheego in iyaga ay noqdeen kuwii dagaalkaasi ku adkaaday, iyagoo adkaadayna markaasi ay dhabaha nabadda qaadeen oo heshiiskaasi nabadda iyagu markaasi ay iclaamiyeen. Taas ay ku tilmaameen inay tahay mid xaqiiqada aada uga fog, sidoo kalena sal iyo raad aan lahayn.
Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali taagtika kale oo ka khaldantay ayaa jirta, uuna rabay in uu u adeegsado Tigray. Xilligii heshiiska nabadda la wada galay waxa uu damcay inuu hubka dhigis ku sameeyo ciidamada Tigray, laakiin markii dambe waa uu iska daayey, weliba hub kale ayuu ugu daray. Qorshaha uu lahaana waxay ahayd in ay kula dagaalamaan Eritrea, si dagaalka Tigray iyo Eritrea intay isku mashquulsan yihiinna isaga geestan kale uga qabsado dekadda Casab ee Eritrea. Haddaba qorshahaasi waxa uu u muuqdaa in Abiy Axmed markan uu ka fashilmay, sidoo kalena Tigray ay sirtaasi fahmeen iyo falsafadda uu wato Abiy Axmed Cali. Hubkii uu u daayey iyo weliba kii uu ugu daray maanta isaga ayay kula dagaalamayaan, oo maanta ma haysto ciidamo awood badan, inkastoo ciidamo badan oo tababaro loo soo xidhay toddobaadyadii iyo bilihii u dambeeyey ay jiraan, kuwaasoo ay Etoobiya sheegtay in ay ka howlgelin doonaan dekadda Casab iyo dhanka Eritrea. Haddana marka la fiiriyo in dagaal uu ka dhex qarxay gudaha dalka Etoobiya, ma u muuqato in Etoobiya ay ka soo bixi karto dagaalkaasi. Waa laba daran mid uun dooro: ma badda cas ayay door bidi doontaa dowladda Etoobiya, mise way u kaadin doontaa taas oo TPLF ayay dagaal la geli doonaan? TPLF waxay soo bandhigeen ciidamo aad u badan, waxaana la sheegay in ciidamadaasi la kala geyn doono deegaanka Tigrayga xuduudka uu la wadaago dhanka Canfarta, oo markani Tigray ay ku toonsan yihiin in jabhada iyaga ka soo horjeeda lagu sameeyey oo Getachew Reda oo markaasi hogaamiye ka yahay dowladdana ay maalgelinayso, iyo sidoo kale dhanka gobolada maxaa la dhihi jiray Wollo iyo sidoo kale Raaya oo ah dhanka deegaanka Amxaarada, waana halka Abiy Axmed uu rabo in markani uu ka aasaaso jabhado hubaysan, kuwaas oo Amxaarada uu hubaynayo. Waxa uuna rabaa in Amxaarada uu markaasi in Amxaarada uu ka helo jabhad uu maalgeliyo lana dagaalamo TPLF. Waxuuna geesta kale ugu sheekeynayaa shacabka Amxaarada in markani Tigraygu ay duulaan ku yihiin dhulkaasi Tigrayga. Tigrayga horey waxay u sheegeen in gobolada Raaya iyo sidoo kale Walqayt ay yihiin magaalooyin Tigray, dadka laga barakicina loo baahan yahay in dib loogu celiyo. Haddaba waxa uu adeegsanayaa siyaasad kale oo ah in Amxaarada iyo Tigray uu iska horgeeyo, oo shacabkii Amxaarada ayuu markani waxa uu ku abaabulayaa in Tigray ay iska celiyaan dhulkooda duulaan ay kusoo yihiin. Haddaba halkaasina waxa uu ka samaynayaa jabhad kale oo isaga maalgelinayo kulana dagaalami doono TPLF. Daba labadaa jabhadood ayuu rabaa in Abiy Axmed uu u adeegsado oo uu ku maalgelin doono. Geesta kalena isaga waxaa la fahamsan yahay in uu diyaaradaha dronska uu ku dagaalgeli doono, oo sanadadii lasoo dhaafay uu aad markaasi ugu mashquulsanaa soo saaristooda. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii kasoo kordha warbixinadeenna dambe ayaynu kusoo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.